Aan ku horraynay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Jubbaland lagu hareereeyey ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, iyadoona shirkii looga hadli lahaa doorashada dalka uu qarka u saaran yahay inuu baaqdo. Sidoo kalena Maraykanka ayaa madaxda maamulada dalka waxa uu ku amray inaysan Muqdisho ka bixin. Cali Cilmi Salad ha inoo dhammaystiro warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu kaga hadlay shirka la filayo inuu ka furmo Muqdisho, ciidamo uu sheegay in lasoo dhoobay nawaaxiga garoonka diyaaradaha, sababta ay Muqdisho u yimaadeen, khilaafka ka taagan doorashada dalka iyo qodobo kale. Deni ayaa sheegay inuusan ka warhayn shirka la sheegay in maalinta berri ah uu ka furmayo Muqdisho, isla markaana aysan jirin cid kala hadashay arrintaas. Waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay u yimideen kadib markii ay martiqaad ka heleen beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Donald Yamamoto, isaga oona hadalkiisa ku daray inaysan jirin muddadii ay Muqdisho joogeen cid ay la kulmeen oo ka socota dhinaca dowladda.
Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto oo aada baryahan ugu howshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya ay dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Arrimahaasaan halka u joognay. Muddadii aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxda Soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah oo intooda badan wadahadalladaasna ay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalin lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysay inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna. Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmigana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna wixii ka dambeeyey 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Wadanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dan yahay oo aan cidnaha ka maqnayn in miiska isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay khilaaf dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna. Marka shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in xalay ilaa iyo saaka ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay aagga uu ku yaala garoonka Aadan Cadde oo iyagu ay degan yihiin. Deni ayaa carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in marka hore xal laga gaaro arrinta ciidamada oo uu sheegay in si gaar ah ay u isticmaalayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ka hor inta aan la aadin heshiiska doorashada.
Meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay la mid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu wadanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubeysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ee soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecla ilahay.
Wallahi dadka Soomaalida inaa weydiisid baa rabaa. Ciidan ma qarsoomo. Taliya Xajaar wixii la amray hadduu fulinayo, dee annaga waxba kaada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka, laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka dhalan bay sameyn inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdina yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Kadib hadalka madaxweynaha Puntland, waxaa qarka u saaran inuu fashilmo shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirkaas oo qorshe u ahaa inuu 22-ka bisha Maaj oo berri ah uu ka furmo Muqdisho, kaas oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Sidoo kale hadalka Deni ayaa imaanaya xilli saacado ka hor qoraal ka soo baxay xafiiska Maraykanka ee Muqdisho lagu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada aysan ka bixi karin Muqdisho inta laga gaarayo heshiis suurtageliya in dalka ay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay.
Mahadsanid Cali. Iyadoo hadalka Deni uu sidaa u dhigay islamarkaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay warar soo baxayeen, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan ciidan dheeraad ah geynin garoonka Aadan Cadde iyo aagga ka agdhow. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayay in booliska sida gaarka u tababaranay Haramcad loo yaqaano la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana madasha Badbaado Qaran ay ku tilmaameen mid lagu carqaladeynayo shirka doorashooyinka Soomaaliya ee maalinta beri afurmaya, ayaa waxaa ka hadlay taliska booliska Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo qoraal kooban soo dhigay akoonka uu ku leeyahay Twitter-ka, ayaa waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan ciidamada la sheegay in la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Taliya Xijaar ayaa shaaca ka qaaday inuusan jirin ciidamo cusub amba kuwa dheeraada oo la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaranay Haramcad. Ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo ciidamada kale oo ay wataan saaxiibada caalamiga ah waxay garoonka diyaaradaha ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka dadka ku sugan. Arrintaasi waxay ka qayb tahay waajibaadka ciidamada, ayaa lagu yiri qoraalka taliyaha booliska. Maalin ka hor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha saldhigga booliska ku yaalla hoosgeeyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, halka marka hore uu ahaa mid madax bannaan oo hoos tago taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dadka amniga Soomaaliya oo doroso ayaa arrintan waxay ku tilmaameen inuu bixinayo micno gaar ah, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay degan yihiin xeyndaabka Xalane, kuwa oo marka hore meel ka baxsan Xalane ku sheegay inaysan nafsadooda iyo amnigooda ku haleyn karin. Goobaha ay degan yihiin haatan labada madaxweyne waxaa amnigooda sugay ciidamada AMISOM iyo ciidamo iyaga gaar u ah oo markii horeba Muqdisho la yimid.
Beesha caalamka ayaa waxa ay ku hanjabtay in aysan taageeri doonin heshiisyo isbarbar socda oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya xilli laga dayrinayo xaaladda dalka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkani soo koobaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladii siyaasadeed ee dalka iyo midda doorashada. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay in beesha caalamku ay soo dhoweynayso imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee gegada diyaaradaha caalamiga ahi ee Aadan Cadde, maadaama lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso ee sanadkan 2021-ka oo beri ku beegan. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadayo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, si loo hirgeliyo xanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar ee sanadkii 2020, loona gudbo doorashooyin iyadoo aynu jirin dib u dhac, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in la dhiirigelinayo la tashida lala yeelanayo saamilada kale sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo sharci dejiyayaasha muhiimka ahi, si loo dhagaysto aragtiyadooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo taageero ballaaran. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo xanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgela si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamku ma taageeri doonaan geedi socodka aan loo dhammayn ama mid barbar socod ahi ama dadaalo horseedaya kordhinta mudaxileedyadii hore u dhammaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka ka soo baxay.
Gabagabada war-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa looga dalbaday madaxda dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan fursadda shirka oo ay haystaan, islamarkaana ay gaaraan xal siyaasadeed nabadoon oo horseeda doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasulaadka lagama maarmaanka u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba. Saaxiibada caalamku waxay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta saamilada Soomaaliyeed, waxaana mar kale ku celinaynaa sida ay naga go'an tahay inaan taageerno hirgelinta geedi socodka doorashooyinka marka laysku afgarto faahfaahintiisa, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Wadamada iyo hay-adaha soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo, Biljimka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay.
Markana gobolka Hiiraan, maamulka magaalada Beledweyn ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geeyeen kontaroolka canshuuraha ee magaaladaasi kadib khilaaf soo kala dhex galay maamulka gobolka iyo kan Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Kadib markii in muddo ah uu soo jiitamayay khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte, ka uu dhowr jeer la isku dayey in la xaliyo, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo arrimo dhaqaale. Guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa kol hore waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in kastamada kala duwan ee yaalla magaalada Beledweyne dhaqaalaha ka soo xorooday ay ku dhacdo gacanta guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo duqda magaalada, oo ay isagu ku odeeyey inay kala qaybsadeen kastamadii magaalada, sidaa darteedna isaga aan la tixgelin shaqadiisana faraha haatan ay kula jiraan guddoomiyaha gobolka iyo duqda magaalada Beledweyne uu ku eedeeyay arrintaasi. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa maanta isaga dhigay jidgooyooyin dhanka galbeedka magaalada Beledweyne, kaasoo lacago lagu qaadayo gaadiidka isaga kala goysha magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, kuwaasoo isticmaala wardada Qardajeexa ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Gaadiid fara badan ayaa habeenka caawa waxay ku hooyanayaan dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne kadib markii ay diideen labada canshuur ee lagu qaadayo isla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa imaanaysa xilli guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu safar ugu maqan yahay deegaanka Feerfeer ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Lama oga tallaabada xigi doonta markuu dib ugu soo laabto guddoomiyaha gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii maalmihii dambe uu jiray khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo duqda magaalada Beledweyne. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Somalilandna ciidamo badan gelinkii dambe ee maanta waxa ay geeyeen deegaankii shalay lagu dagaalamay ee dhaca waqooyiga gobolka Sanaag. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Wararkii ugu dambeeyeen caawa ka helina gobolka Sanaag ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo hor leh ku daadguraysay deegaano ay isku hor fadhiyaan ciidankeeda iyo sidoo kale ciidan ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan qaybta Puntland. Cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in la geeyey galabta deegaanka Shidan ee hoos yimaada degmada Laasqori, maalin uun markii ay halkaasi dagaal kula galeen maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa xali ay ciidanka Somaliland aad ugu qulqulayeen deegaanka, islamarkaana ay doonayaan sidii ay xoog ugu qabsan lahaayeen deegaanka oo ka mid ah dhulka ay degan yihiin shacab iskugu jira xoolodhaqato iyo dadka tuulooyinka ku nool halkaasi, sida la sheegay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan u fiirsan doonin daasiga ay Somaliland ka wado deegaanadaasi, islamarkaana ay iska dhicin doonaan haddii aysan ciidamadeeda kala bixin deegaanka. Dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxaa ku dhintay 6 ruux, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Weli waxaa laga dareemayaa deegaanka Shidan xiise dagaal, kaasi oo u baahan in xal laga gaaro, hase yeeshee aysan muuqan.
Halka aad warka ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markana haddii aan eegno, khilaafkii u dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka ayaa lasoo warinayaa inuu gaaray halkii ugu sarraysay.
Safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka ayaa Axadda maanta ahayd waxa uu tegay magaalada Moscow si looga wada hadlo wadaxaajoodyada ama qaabka lagu wajihi karo xiriirka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Ruushka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay in uu u malaynayo in Vladimir Putin uu yahay dilaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa oo soo xiganaysa wakaaladda TASS ayaa warkan warisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa Arbacadii waxay ku dhawaaqday in safiirkeeda Anatoli Antonov ay dib ugu yeeranayso si loola yeesho wadahadal deg deg ah, kadib markii Biden uu ku sheegay waraysi uu siiyey TV-ga ABC in uu malaynayo in madaxweyne Putin uu yahay dilaa, islamarkaana uu qaadan doono cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta doorashada Maraykanka, eedayntaasi oo ay Moscow beenisay. Baraha bulshada ee safaaradda Ruushka ee Washington ayaa baahisay sawirka Antonov subaxnimadii hore ee Axadda, xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo ay diyaaraddii qaadi lahayd sii kacisay ama diyaaraddii uu raacayayba sii duulaysay. Labada dal ayaa sheegay in ay iskaashi samaynayaan keliya marka ay dantooda qaran tahay, tillaabadaasi in la qaadana ay u arkaan inay muhiim tahay.